Waxaan saaka usoo jermaaday oo bannaanka ugu soo baxay inaan ka shaqeeyo waddada Galgala.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qurbajoogta reer Galgala meel kastay joogaan. Waxaan leenahay shaqada tan waxa u ahaydeen fure, ciddii bilowday markii koowaadna waa idinka, dhammaystirkeedana waynu ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii.
Wareeg rabbi saaqbilo, wareeg baa rumoobaan, wareeg baa rumoobaan, wareeg baa rumoobaan, wareeg baa rumoobaan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo Talaadaha, bishuna tahay 21-kii bishii Abril 2026, waxaa dib noogu bilowday shaqadii waddada Galgala oo in dhowaale waxa weeye aanu ku jirnay qalab, waxa weeye sidaan ugu qalab qaadan lahayn oo dib uga bilaabi lahayn inaan waddada waxa weeye dib u kabno, iyadoo roobabkii waxa weeye dayrta iyo kuwii guga ay horay u jareen, waxa weeye ayna caqabad ku noqdeen wax soo saarkii deegaanka Galgala. Waxaan ognahay Galgala inay tahay magaalo wax soo saar. Waxaan ognahay waxa weeye inay soo saarto timirta, cambaha iyo qudaarta cagaaran. Waxaa nasiib darra ah Galgala oo u jirta waxa weeye magaalada Boosaaso 60 kilomitir, laamigana u jirta 30 kilomitir, in wax soo saarkeedii waxa weeye magaalada uu iska oolaado, cambihii magaalada ku qurmo, wax soo saarkiina gaari waayo goobihii suuqgeynta, caqabadna ku noqdo dadkii deegaanka. Taasaa keentay inaan dib uga howlgalno waddadii, dibna u kabno, annagoo waxa weeye si iskaa wax u qabsaa hawsha tan uga howlgelayna, dadka deegaanka xooggooda iyo xoolahoodaba ku bixinaya. Sida aad waraagtaana waxa weye dadka shaqaynaya waxaa ka mid ah dumarkii, waxaa ka mid ah odayaashii, waxaa ka mid ah dhallinyaradii iyo cid walba oo reer Galgala. Waxaan u mahad celinaynaa waddada nagala qayb qaadatay shirkadda Alkhayr iyo sidoo kale Bilkhayr oo waxa weeye markii labaad iyaduna nagala qayb qaadanaysay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qurbajoogta reer Galgala meel kastay joogaan. Waxaan leenahay shaqada tan waxa u ahaydeen fure, ciddii bilowday markii koowaadna waa idinka, dhammaystirkeedana waynu ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii, waxa weeye weli shaqadii waa furan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan, maadaama shaqada firo u ahaydeen, horeyna u bilowdeen, haddana aa qayb uga tihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa cid walba waddada tan nagala qayb qaadan doonta oo wax ku darsan doonta. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan baaq u dirayaa sidoo kale degmada Boosaaso iyo wasaaradda howlaha guud iyo cid walba ku shaqale. Waxaan rajaynaynaa in nagala qayb qaadan doonaan in waddada tan oo shaqadeedu socon doonto muddo dheer insha Allah.
Waxaan saaka usoo jermaaday oo bannaanka ugu soo baxay inaan ka shaqeeyo waddada Galgala, halkaas oo ay tahay waddada Galgala iskaa waxu qabso. Waxaana ay maamo ka tirsan deegaanka Galgala joogta oo u dhalatay. Waxaan ka shaqaynayaa xagaafka Galgala aanu saarsanayno laami iskaa u qabso ah. Maamooyin kaleeto oo badanna waxay ka shaqaynayaan sidoo kaleeto cunto karintii, waxay karinayaan raashinkii, hilibkii, biyihiina way dhaaminayaanin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saakan waxaan ku jiraa dumarka ka shaqaynaya, ragga la shaqaynaya oo sikoolkooda sito oo sibirka guraya, ciidda guraya, biyaha dhaaminaya, ragga dee garab taagan baan ahay.
Waxa weeye waddadii Galgala baan ka shaqaynaynaa insha Allahu. Horena waa uga shaqaynaynay, muddaanu ka shaqaynaynay, marba marxalad bay nala joogtay sidaan horey ugu sheegay. Saaka waxay nala maraysaa halkaa, sibir bay nala maraysaa. Dadweynaha iyo dadka islaamka wixii wax ku darsanaya oo tabarruc fii sabiilillahi wax ugu darsanaya, lambarkaasi waa u furan yahay. Annagu cid wax noo keena ma lihin, laakiin lambarkaas lambar furan weeye oo qofku wax ka horeeya aakhiro marjaca loo noqonaya, sidaa ogtiin waa aakhiro. Waddadaasaan ka shaqaynaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa tabarruc.
Barnaamijka maanta aan halka ka qabanaynay wuxuu ahaa barnaamij iskaa wax u qabsa ah oo dadka deegaanka Galgala ay qabanayeen oo waddada kaga shaqaynayeen, aniguna aan ka caawinayay dadka bulshada deegaanka.